Qofka markaas waxa weyaan taariikhda daraaseeya wuxuu sii akhrisan karaa arrimaha markaas waxa weya adduunka ka dhacaya. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wacalaa nabiyihi almujtaba, wabacdu. In sha Allahu tacaala waxaynu halkan ka bilaabi doonaa silsilad taariikha oo aynu ugu magac dari doono Alghazawaat alkubraa cabra ataariikh, dagaaladii waaweynaa ee muslimiintu ay galeen taariikhdooda markaas soo jireenka ah. In sha Allahu tacaala inta aanan markaas wax weyaan ghazawaadkaasi iyo dagaalada waaweyn ee muslimiintu ay galeen aanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan hordhac ahaan ugu tilmaamo bal faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay daraasatu taariikh, in daraaso lagu sameeyo oo la daraaseeyo, aqoonna loo yeesho taariikhda. Taariikhdu waa cilmi ballaadhan oo culumta oo dhan xidhiidh la leh. Qur-aanka xidhiidh bay la leedahay oo qur-aanka waxa weeyaan qasas fara badan ayaa ku jira. Sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam xidhiidh bay la leedahay, caqiidada xidhiidh ayay la leedahay. Marka culum fara badan ayaa markaas waxa weeyaan taariikhdu ay gashaa. Cilmiga cilmu taariikh la yidhaahdo, dadkeena gaar ahaan Soomaalidu aad iyo aad bay aqoontooda ugu yar tahay. Bal waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qofka taariikhda daraaseeya amase waxa weeyaan taariikhda daraaseynteeda lafteedaba inay ceebeeyaan oo markaas waxa weeya u arkaan shay aan wakti lagu luminin. Hase yeeshee dadka noocaasi waxaan leeyahay ninkii shaacirka hadalkii uu yidhi: ataana ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yadriihina sahlu, culuuman low daraaha maa qalaaha, walaakina alridaa biljahli sahlu. Wuxuu yihi ninkaa shaacirka ahi, waxaana soo gaadhay ninka la yihahdo Sahal inuu ceebeeye cilmiyo. Ataana ana sahlan dama jahlan, inuu dhaleeceeyey jahli dartii, culuuman laysa yadriihina sahlu, culuum aanu Sahal waxba ka garanaynin inuu ceebeeyey wax ka sheegay ayaana soo gaadhay. Markaasuu wuxuu yihi: culuuman low daraaha maa qalaaha, culuum hadduu baran lahaayo, garan lahaayo, aqoon yeelan lahaa, aanu naceen una ceebeeyeen ayuu iska ceebeeyey. Walaakina alridaa biljahli sahlu, laakiin qofku inuu jahligiisa iskaga raali noqdo oo markaasi shay aanu garanayna iska ceebeeyo waa shay iska fudud buu yihi ninkaa shaacirka ahi. Marka daraasatu taariikh waa shay cilmi badan uu ku duugan yahay, axkaam badan oo axkaamta shareecada lafteeduna ay ku jirto, sida aynu sheegi doono in shaaa rabbuna, rabbigeen hadduu inoo qadaro. Waxaan sheegi doonaa markaasi dhowr qodob oo ka mid a markaa arrimahayna tusinaya ahmiyadda taariikhdu ay leedahay. Qodobka koobaad waxa weeyaan cinaayatullahi biamri taariikh. Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayada iyo ahamiyadda aada iyo aadka u sarreysa ee uu siiyey arrinta taariikhda. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimkaa dhexdiisa saddex qodob ayuu guud ahaan kaga warramaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa xidhiidh kala leh Ilaahay towxiidkiisa, hadday towxiid aluluhiya, towxiid alrububiya, towxiid alasmaa'i waasifaat, Ilaahay ficiladiisa subxaanahu wa tacaala wan wanaagsan, iyo markaasi waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhka la leh inuu kaga sheekeeyo. Qodobka markaas waxa weeyaan labaad waa arrimaha markaas waxa weeyaan axkaamta ah ee bini-aadanku markaas waxa weeye ay ku dhaqmayaan, ama axkaam Ilaahay iyo addoonka ka dhexaysa ha noqoto, ama axkaam addoomaha dhexdooda ka dhacaysa ha noqotee, axkaamta ay bini-aadanku adduunka intay joogaan ay ku dhaqmayaan, taana qur-aanku waa ka warramaa. Qodobka saddexaad ee qur-aanku uu xoogga saaray uu ka warramay waxa weeyaan markaasi alqasasu waataariikh, qisooyin iyo taariikh fara badan inuu Ilaahay qur-aanka dhexdiisa ku sheegay. Qisooyinkaasina qaarkood Ilahay wuxuu ku sheegay inay yihiin qisooyin aada iyo aada u wanaagsan. Ilahay nabigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, isagoo u tilmaamaya inuu qiso aada u cajiiba uga warrami doono: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'an wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Nebi Allo, waxaanu kaaga warramaynaa qisooyinka ta ugu wanaagsan ee qisooyin la yskaga sheekeeyey kuwa ugu wanaaga badan la kamida, oo marka waxyiga aanu ku waxyoonnay iyo qur-aanka dhexdiisa aanu kaagaga sheekeynayno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku uri: wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Qur-aankan hortii amase waxyigan hortiina waxaad ahayd mid ka moogan oo aan markaasi qisooyinkaas iyo taariikhda aan ogeyn. Marka qofku arrimaha uu ka moogan yahay ee aan ogeyn inuu barto in loo baahan yahay Ayaa aayaddaasi markaas waxa waynu ka faa'iidaysanaynaa. Sidaas halkaa waxaynu ku arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayada iyo muhiimadda weyn ee markaasi arrinta taariikhda uu siiyey, maadaama uu Qur-aanka saddex meeloodoo meel uu taariikh ka dhigay. Qodobka labaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam amar caddaana uu ku siiyey inuu dadka markaas waxa weyaan qisooyinkii hore iyo dadkii hore waxyaalihii markaa dhexdooda ka dhacay uga warramo. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka wuxuu ku yidhi: "Faqsusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka uga waran qisooyinkii hore ee markaas waxa weeyaan soo dhacay, inay fikiraan wax ku qaataan ayaa la arkaay. Rasuulkeenuna sala allahu calayh wasalam amarkaasi waa qaatay, waana fuliyey. Waxaanad axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam in badan ku arkaysaa: "Kaana fii man kaana qablakum", waxaa ka dhacay dadkii idinka horreeyey dhexdooda, dadkii idinka horreeyey dhexdooda waxaasi waxaas baa ka dhacay. "Kaana rajulun fii man kaana qablakum", nin dadkii idinka horreeyey ka mid ahaa sidaas iyo sidaas buu markaasi ku dhacday, amase saas buu sameeyey. Axaadiista rasuulka aad iyo aad bay ugu badan tahay. Taasina waxay sheegaysaa amarkii Ilahay uu siiyey oo rasuulku fuliyey calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka saddexaad ayna tusinaya ahamiyadda markaas waxa weeyaan taariikhdu ay leedahay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay ka mid tahay mima yuthabitu Allahu bihi aqdaama alsaalixiina waalambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhdu waxay ka mid tahay waxyaalaha lugaha ambiyadiisa iyo dadka saalixiinta uu ku sugo, ee marka markaas waxa weyaan la fitneeyo ee la imtixaame ee la gilgilo, Ilaahay uga warramo dadkii ka horreeyey tan iyo tu ka daran inay ku dhacday, taasina ay keento markaasi inay sabraan. Nebigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wakula naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin." Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: Nebi Allow, nebiyada markaas waxa weeye aanu kaaga soo warranay, "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul", waxaanu kaaga warramaynaa markaas waxa weyaan qisooyinkii iyo markaas waxa weyaan wararkii nebiyadii markaas waxa weyaan kaa horreeyey. "Maa nuthabitu bihi fu'aadak", wax aanu ku sugno markaasi qalbigaaga oo dhibta lagugu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu laab qaboojinayo ayaanu kaaga warramaynaa. "Wa jaa'aka fii hadihi alxaq", suuraddanna dhexdeeda waxaa kuugu yimid xaq. Suuradduna waa suurat lhuud, waa suuratu Huud. Suuradda suuratu Huud la yidhahdana Ilaahay qisaskii nebiyadii hore in badan oo ka mid a ayuu kaga warramay. Marka in qisooyinka nebiga sala allahu aleyh wasalam qalbigiisa lagu sugayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda noocaasiya uu ku tilmaamay. Waana dee arrin macruuf oo qofka marka balaayada lala qabo ee markaas waxa weeyaan waxaan dadku waxay soo mari jireen inuu yahay uu og yahay, wuu ku sabrayaa, wuu adkaysanayaa. Ilaahayna arrintaa rasuulkiisa waa u tilmaamay oo wuxuu ku uhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul." Rasuulka Allow, u sabr oo u adkayso say markaa rusushii ululcasmiga ahay adiga kaa horreeyeyba ay u sabreen ee u adkaysteen. Arrimaha muhiimka ah ee taariikhdu ay leedahay waxaa ka mid a inuu qofku markaas waxa weeyaan ku barto alquduwaat alsaalixa walnujuum alsaatica, inuu qofku ku barto markaas waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa ee kudayashada mudnaa iyo markaa xidigaha wirwiraya ee iftiimaya ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Qofka aan taariikhda daraasayni dad kale ayuu xidiga ka dhigtaa oo ummado kale ayuu ku dawakhaa, halka maanta aynu ka ognahay dhalinyarteena in badan oo ka mida inay dadka kubadda ciyaaree gaalada ah iyo kuwa fanaaniinta ah iyo araadilu nnaas, dadka kuwa u liita, inay xidiga ka dhigtaan, xidiga u haystaan, isla markaasina aanay garanaynin xidigahoodii adduunkan taariikhdiisa gebigeedaba bedelay, ee markaas waxa weeyaan taariikhdii weji ee caalamku siday u socotay si ka duwan markaas waxa weeyaan u bedelay. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih." Rasuulka Allow, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkooda ku dayo. "Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Waxaanu kuu waxyoonay, rasuulkii Allow, raac markaas waxa weyaan diintii Nebi Ibraahim, xaniif isagoo ah markaas waxa weeyaan ay muqbilan cala Allahi mucridan cama siwaah, Ilaahay keligii qaabilsan, cid kaloo ka soo hadhayna markaas waxa weyaan kasii jeeda. Qofkuna cid aanu daraasaynin taariikhdooda suurtagal maaha inuu ku daydo iyo inuu markaas waxa weeyaan iyaga raacaa, suurtagal noqon mayso. Saa darteed qofku nujuumtii hore iyo dadkii wanaagsanaa ayuu ku baranayaa. Iminka tusaaleahaan haddii dhalinyarteena la weydiiyo asxaabtii rasuulka hogaamiyeyaasha waaweyn ahayd, inaanu qaar badan waxba ka garanayn baa laga yaabaa, inayna dhalinyarta qaarkood maqlin baa laga yaabaa alsaxaabiyu aljaliil Nucmaan ibnu Lmuqarin radia allahu canhu. Qaarkood inayna maqal baa laga yaabaa Shuraxbiil ibnu Xasana, qaarkood inayna maqal Cikrimata bnu Abi Jahl, qaarkood inayna maqal Camr bnu Alcaas radia allahu canhu, oo hogaamiyaashii waaweynaa ee markaasi asxaabta rasuulka ka mid ahaa. Taabiciintii marka markaas waxa weeyaan loo yimaado, Silata bnu Ashyam, Maxamed ibnu Lwaasic iyo raggii markaas waxa weyan dagaalada waaweyn ka qayb geli jiray ee markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddiisa ugu nusreeyey. Dadkii kale ka dambeeyey inaanay waxba ka garanayn baa laga yaabaa. Abubakar ibnu Cumar Allamtuni inaanay maqal baa laga yaabaa dhalinyarta qaarkood. Waxaa laga yaabaa markaas waxa weeyaan Cabdillahi ibnu Yaasiin inaanay waxba ka garanayn, waxba ka maqal. Waxaa laga yaabaa inaanay garanayn maqal waxa weeyaan alqaa'id aljaliil alfad, markaas waxa weyaan Yuusuf ibnu Tashfiin la odhan jiray, raxmat ullahi cala aljamiic, inaanay garanayn baa markaas waxa weyaan laga yaabaa waxa weeyaan Abu Mansuur Almuwaxidi raximahu llahu tacaala, iyo markaasi waxa weeyaan xidigihii waaweynaa ee muslimiintu ay lahaayeen. Qofkuna inuu gartaa suurtagal maha arrimahaasi ilaa iyo inuu daraaseeyo mooyaane. Qodobka markaas waxa weeyaan shanaad een qodobka uga gudbaya waxa weeyaan daarisu taariikh yastaqri'u sunan Allahi fii kownih. Qofka markaas waxa weeyaan taariikhda daraaseeya wuxuu sii akhrisan karaa arrimaha markaas waxa weeya adduunka ka dhacaya iyo qaabka marka ay ku dambayn doonaan. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka wuxuu dhigay sunnooyin aan isbedelin. Walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Ilaahay sunnadiisa tabdiil iyo isbedel ku arki maysid buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, oo isma bedela Ilaahay sunnada uu dhigay. Ummadihii hore sababihii guushay qaateen ay ku guulaysteen unbaa maantana qofka la yimaaday qaata uu ku guulaysanaya. Asbaabtii dadkii hore ay ku jabeen unbaa qofka maanta la yimaadaana uu ku jabayaa. Haddii markaas waxa weeyaan sunnada Ilaahay ay isbedbedelayso oo wixii shalay lagu jabay maanta lagu guulaysanayo, wixii shalay lagu guulaystay maanta lagu jabayo, taariikhda daraasadeeda faa'iida kumay jirteen. Laakiin maanta waxa weeyaan markaynu dadkii hore khibaraadkooda ka faa'iidaysanayno, waxaynu arkaynaa markaasi nataa'ijtii iyagu ay gaadheen oo kale inaguna inaynu gaadhayno. Tusaale ahaan, saxaabiga hadda aynu sheegnay Nucmaan ibnu Muqarin radia allahu canhu iyo saxaabiga kale la odhan jiray Qacqac ibnu Camar Atamiimi, dagaal ay ka galeen ardu Faris, dhulkii Faris la odhan jiray, oo markaas waxa weeyaan dagaal aada iyo aada u weyn ahaa. Muslimiinta qaabka ay ciidankooda u diyaariyeen wuxuu ahaa qaab markaasi cajiiba. Waxay ka dhigeen markaasi koox yar oo gaalada hor taagan iyo ciidanka khaalibkiisii oo meel buuraa iyo geeda dhexdood lagu qariyey. Gaaladuna ay u fahmeen intan yaroo hortaagay inay muslimiintu yihiin, dhammaantoodna dagaalkii soo wada galeen. Ilaa markaasi waxa weeyaan markii dagaalku meel fiican u marayey, ciidankii muslimiintu ay hareeraha ka mareen oo dhinac walba markaas waxa weya ay ka garaaceen. Qisadaasoo waqtigii asxaabta rasuulka dhacday waxaa ka faa'iideystay intaas oo markaas waxa weeyaan qaa'id oo hogaamiye oo dambe oo hogaamiyaashii muslimiinta ka mid a, uu Yuusuf ibnu Tashfiin ka mid yahay se mawqicatu Zallaqa, oo uu ka mid yahay markaas waxa weeyaan Qutuz raximahu llahu tacaala Almudafar, markaas waxa weeyaan qoladii Tataarka la odhan jiray la dagaalamay, jabiyey mawqicadii la odhan jiray mawqicatu Cayni Jaaluut. Marka caleeshaan qofku taariikhdii dadkii hore ay sameeyeen markuu ka faa'idaystay, isaguna markaas waxa weeyaan guul ayuu ku gaadhayaa oo markaas waxa uu kaga faaidaysanaya. Maadaama oo ahamiyadda noocaasi ay leedahay taariikhda, gaar ahaan dagaaladii muslimiintu ay galeen, asxaabtii rasuulka iyo salafkeen iyo dadkeena hore wanaagsanaa arrintaa way fahmeen, isla markaasina aadna way ugu dadaali jireen, carruurtoodana way beri jireen. Wuxuu ihi Xasan, wuxuu ihi Cali ibnu Xasan ibnu Cali ibnu Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Zayn alcaabidiin: kuna nucallamu magaazi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam kama nucallamu asuurata min alqur'an. Wuxuu ihi waxaa lanoo bari jiray rasuulka dagaaladiisa sida lanoo baro suuradda qur'aanka oo kale. Suuradaha qur-aanka sida lanoogula dadaalayo ayaa lanoogula dadaali jiray inaanu barano dagaaladii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo dhacdooyinkii dhexdeeda dhacay. Wakadalika Maxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu isaguna wuxuu uhi: kana abi yuxadithuna can magaazi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wayaquul: ya bunaya, hadihi ma'aathiru aabaa'ikum falaa tudayicuuha. Wuxuu yihi wuxuu aabbahay ahaa mid nooga sheekeeya dagaaladii rasuulku uu galay sala allahu alayhi wasalam, isla markaana wuxuu nagu odhan jiray: inankaygiyow, tani waxa weeyaan markaasi guulihii iyo sharaftii ay gaadheen aabbayaashiin ee hadayicna buu nagu odhan jiray, ha iloobina ee siday tahay markaas waxa weya u ilaaliya.
Cilmiga taariikhda se markaas Imaamu Zuhri uu tilmaamay waa cilmi waasic oo cilmiga adduunya ka aakhiraba uu ku jiro. Wuxuu uhi Imaamu Zuhri raximah llah: cilmu lmaghaazi cilmu dunya waalaakhira. Cilmiga markaasi maghaazidu waa cilmigii adduunyo iyo ka aakhiraba. Sidaasoo kale taariikhda daraasaynteeda, gaar ahaan siiradii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, axkaam fara badan oo axkaamta diinta ka mid ayaa ku xidhan. Wuxuu yihi imaamkii la odhan jiray Khatiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala: tatacallaqu bimagaazi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama axkaamu kathiira fayajibu katbuha walxifdu laha. Waxaa xidhiidh la leh oo ku tacalluqda dagaaladii rasuulka sala allahu calayh wasalam axkaam aada u fara badan baa ku xidhan. Sidaa darteed waxaa waajiba in la qoro oo kutubta markaas waxa weeyaan lagu sajilo, lagu qoro, isla markaana la xifdiyo, laabaha lagu weeleeyo. Waxaan walaalayaal markaas waxa weyaan ku gabagabaynayaa kelmadda xalqadda koobaad: man lam yacid taariikha fii sadrihi adaaca acmaaran min cumrihi, adaaca acmaaran min cumrihi. Qofka markaasi aan daraasaynin taariikhda ee malaabtiisa aan ku weelaynin, wuxuu dayacayaa cumriyo fara badan oo cumrigii ummaddiisa ah. Isaguna hadduu cumrigii ummaddiisa qeyb ka mida dayaco, tiisiina wuu dayacayaa, waayo daraasad dad hore ay soo galeen iyo tijaabooyin lasoo maray ayuu isaguna dib u tijaabinaya oo cumrigiisii uu kaga lumaya. Hadduu se taariikhda daraaseeyo, wixii hore loosoo tijaabiyey wuu og yahay, ee markaas waxa weya waqtiga iskaga lumin maayo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cilmi naafica waxtar layna baro, cilmigeennana ilahay nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Inahu qaadirun cala dalika, inahu waliyun cala dalika walqaadiru calayhi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.